Iyadoo maalinta berita ay ku beegan tahay 20-ka bisha Janawari, markii mucaaradka Soomaaliya ay iclaamiyeen in doorasho iskood ah ay qaban doonaan haddii madaxweynuhu iska indhatiro inuu dhigo gogol wadahadal ah oo looga heshiinayo arrimaha xasaasiga ee dalka ka jira, gaar ahaana doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu xiriir gooni gooni ah la sameeyey xubnaha mucaaradka, gaar ahaana madasha samata bixinta, oo uu kala hadlay suurtagalnimada gogosha la fidinayo iyo waxyaabaha looga wada hadlayo. Waxaana la sheegay in mucaaradku ay shuruudo adag ku xidheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gogashaasi uu ku dhawaaqo iyo ka qaybgalkeedaba. Waxaa ka mid ah shuruudaha la sheegay in mucaaradku ay hordhigeen Xasan Sheekh Maxamuud: kow, inuu caddeeyo mowduuca looga hadlayo gogasha wadahadalka, halka lagu qabanayo iyo cidda sida rasmiga ah kaga qaybgelaysa. Waxaana la sheegay in ilaa iyo haatan labada dhinaci ay isku fahmi la-yihiin arrimahaasi. Sidoo kalena la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaabsaday inuu si toosa kaga jawaabo shuruudaha iyo waxyaabaha ay dalbanayaan mucaaradka oo ku aadan in gogoshaasi inta aan lagu dhawaaqin la isku fahmo waxa looga hadlayo iyo sidoo kale cidda ka qaybgelaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan waxaa la tilmaamay in uu faray xubnaha mucaaradka ah in ay wadatashi yeeshaan, sidoo kalena ay dhankooda soo tashadaan, isaguna uu kasoo aragti qaadanayo saaxiibadiisa, sidoo kalena uu diyaar u yahay in uu wadahadalka iyo gogashaba uu dhigo. Hase ahaatee, mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen inay u muuqato in madaxweynuhu uu ka cagajiidayo inuu ka jawaabo su-aalaha horyaalla ka hor inta aan lagu dhawaaqin gogosha la iclaamiyey. Mucaaradka ayaana si rasmi ah waxay ugu dhawaaqeen in ay qaadi doonaan tallaabo culus oo ku aadan in doorasho ay qaban doonaan. Si gaar ah waxay u cuskanayaan war-saxaafadeedkii ka soo baxay magaalada Kismaayo, kaas oo ay sheegeen inay qaadi doonaan qodobkiisa toddobaad, kaas oo dhigayay in shirweynuhu uu ku baaqayo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska idhantiro ama uu iska dhagatiro gogol wadahadala inuu dhigo, inay iyaguna ka shaqayn doonaan bilaabidda doorasho dalka lagu badbaadinayo, maadaama ay sheegeen inay doorashadaasi noqon doonto mid looga cararayo firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni inuu dalka ka dhaco. Ilaa iyo hadda lama oga sida ay wax noqon doonaan. Hase ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn isha ugu haya waxyaabaha dhex maraya dowladda federaalka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah, oo welwel xoogan haatan laga qabo, maadaama labada dhinacay ilaa iyo haatan ay jirin wax isfahan ah oo laga gaaray, wakhtiguna uu yahay mid issii guraya, maadaama dowladda haatan la sheegayo in wakhtiga u haray ay keliya ka yar tahay 4 bilood, taasi oo xaaladda sii murjinaysa una muuqata in aan isfahan laga gaarin doorashada dalka ka dhacaysa. Sidoo kalena baqdin xooggan laga muujinayo sida xaaladan murugsan ay ku dambeyn doonto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.